Kormeerkan ayaa waxa uu daaran yahay xaqiijinta amniga guud ee caasimadda, waxaana saraakiisha ciidamada booliska Soomaalida qaybahooda kala duwan ay sameeyeen kormeer ay u kuurgalayeen xaaladda amni ee qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dhamme Samiira Nuurdiin Nasar, taliye ku-xigeenka qaybta bartamaha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa kormeer iyo kuurgelid ku tagtay baraha laga xaqiijiyo amniga caasimadda iyo qaar ka mid ah saldhigyada booliska qaybta bartamaha, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey taliska saldhigyada oo xilligaa ku guda jiray u khidmaynta bulshada. Taliye ku-xigeenka qaybta bartamaha waxaa kormeerka ku weheliyey taliyaha booliska saldhigga degmada Boondheere, taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis iyo taliye ku-xigeenada saldhigyada Shangaani iyo Xamarweyne iyo qaar kale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Ujeedka kormeerka ayaa daarnaa xaqiijinta amniga caasimadda si looga hortago falalka guracan oo khawaariijtu ay u mareegayso shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka,